Casharka waa casharka afraad, wuxuuna ku saabsan yahay ama aan oran karnaa, maxaan ku yirahdaye, math and PHP, calaaqaadka ka dhexeeya math and PHP, ama maxaan ku rahdaay inaan fahano xisaabaadka sida loo isticmaalayo, loogu isticmaalo PHP. Haddaan fiirno halkan tablekan halkan yaala, tablekan linekan waxa weeyaan waa xisaabaadka, calaamada xisaabaadka aan naqaanay, linekana waa PHP. Haddaad fiiriso multiplicationka, xisaabta markaynu ka hadlayna caadiga, labada calaamad baa isticmaalnaa, x waa isticmaalnaa, calaamada starna waa isticmaalnaa. PHP waa iskaga mid, inta badan waxaan isticmaalnaa star. Additionka plus baan isticmaalnaa, PHP gana plus baan isticmaalnaa, waa isku mid. Subtractionka, maxaan ku rahdaa, waa minus, kana waa minus, waa isku mid. Divisionka markaan ka hadlano waxaan isticmaalnaa kan, maxaan ku rahdaay, labada calaamadood, calaamadan slashta iyo taa divisionka. PHP waxaan isticmaali doonaa calaamada slashka. Less than, calaamada less than waa iskaga mid xisaabta noocan u isticmaali jirnay, tan taan u isticmaalna. Calaamada greater than waa isku mid xisaabta iyo, maxaan ku rahdaay, markaan PHP ka hadlanay, markaan xisaabta caadiga ka hadlano. Okay, halkan wey marka meesha lagu kala duwan yahay. Not equal, calaamadan saad u taqaano, xisaabta markaan ka hadlay maxaan u isticmaali jirnay not equal. PHP ga not equal markaad qorayso waa sida tan: waxaad qoraysaa exclamation mark, kabacdina equal, intana waxay u taagan tahay not equal. Okay, calaamadda equal oo caadiga aynu naqaano, PHP ga markaan ka hadlano waxaynu qoranaa laba equal. PHP ga haddaad qorto hal equal waxa weeye kuma fahmayo. Okay, marka calaamadda la midka ah waxaynu qoraynaa laba jeer. Less than oo equal waa calaamadan caadin xisaabta aynu naqaano. PHP ga ama programmingka kale oo inoo soo socda, sida, maxaan ku rahaa, programming language kale, iyana qaabkan u qorina. Waxaad qoraysaa less than, kabacdina equal, waxay u taagan tahay less than oo greater than. Waan gartay. Greater than oo equal waa calaamadan xisaabta, calaamadaasaan isticmaalnaa. Markaan isticmaalno PHP ka hadlano waxaan isticmaali doonaa greater than kadib equal. Okay, oo u taagan less than, greater than oo equal. Okay, so haddaad ku confuse garowdo casharka kusoo noqo mar walba oo tableka ka fiiri. Marka calaamadahaasnu isticmaalana in fara badan fara badan bay nagu soo noqnoqon doonaan, waanu isticmaali doonaa. Marka mid walba saa kuwan aynu isticmaalanaa qeybtan columnkan, maxaan ku rahda, PHP ga. Codeka haddaan ku noqono iyagoo practical aan aragno. Marka hore waxaan sameynayaa say variable aan sameynanaa. Waxaan leenahay variableka num one oo waxaan u assign garanay inuu la mid yahay, for example, 40, numberka 40 inuu hayo. Waxaan sameynaynaa variableka la yihahdo num two, waxaana leenahay wuxuu la mid yahay 100. Waxaan sameynaynaa variable kale oo la yiraahdo say num three. Okay, num three on ama number three. Kabacdi waxaan leenahay kana wuxuu la mid yahay 200 oo kale. Okay, iminka waxaan sameynaa saddex variable. Variable wuxuu yahay haddadan garanayn la soco ama daawo casharka horeeyaan kaga soo hadalnay. Num two, variableka num one waxaan u assign garaynay inuu hayo valuega 40, kana 100, kana 200. Kabacdina kuwana rabnay inaan addition ku sameyno, multiplication ku sameyno, division ku sameyno, waxyaabaha noocaas ah. Kabacdi waxaan leenahay say echo, commandkeena caadiga displayga markaan rabno, echo ah display, macnaha waxaan soo saar, shaashada ka soo saar. Waxaan leenahay marka num one, for example, haddaan idhaahno iminka num one oo aan sidaan idhaahno refresh, haddaan idhaahno, haddaan tagno pageka oo aan refresh idhaahno, si wuxuu soo saaraya 40 qiimihii, maxaan ku rahaa, num one. Haddaan idhaahno num two iminka oo num two na soo saar oo shaashada kasoo saar, 100 wuxuu ahaa num two. Okay, num two wuxuu la mid ahaa 100. Haddaan idhaahno num three shaashada kasoo saar, aan refresh idhaahno, 200. Saas marka waa qaabka rabno inaan sameyno. Waxaan kaloo sameynaa, waa isku dari karnaa. Waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay num one plus, num one plus, kabacdina, sorry, kabacdina num two. Okay, kan marka waxay la mid tahay war waxaa soo saartaa num one oo lagu daray num two. Marka wuxuu fiirinayaa isagu PHP gu num one buu fiirinayaa horta valuega uu hayo waa 40. Wuxuu fiirinayaa haddana num one, num two, maxaan ku rahdaa, valuegu hayana Waa 100. 100 buu marka 40 ku darayaa, resultigiina shaashadu kasoo saaraya. Refresh haddaan idhaahno, 140. Muxuu isku daray? Num one iyo num two buu isku daray. Halkaan sii tegi doono, waxaan leenahay kala jar, minus baan leenahay. Num one waxaa ka jartaa num two baan leenahay. So refresh haddaan idhaahno, 60 soo saaraya, waayo 40 wuxuu ka jaray 100, marka waa minus 60. Xisaabta markaan maxaan ku rahda basiceeda aan soo baranaynay, maxaan soo aragnay? Calaamadda in la qaato marba calaamadda numberka weyn. Taas waa marka uu minus u qaatay. Kanaan geynana halkan waan kala bedelan. Waxaan leenahay num two waxaa ka jartaa num one baan leenahay. Refresh haddaan idhaahno, wuxuu leeyahay 60. Okay, waxaan leenahay say isku qaybi, maxaan ku rahdaay, slash inagoo isticmaalana. Kabacdina haddaan isku labada number isku qaybno oo aan refresh idhaahno, waa 2.5. Okay, maxaa inoo dhiman? Multiplication. Waxaan leenahay star baan isticmaalanaa, labada number isku dhufo. Macnaheedu waxaa weeyaan PHP ga labadan, maxaan ku rahdaa, waa taggii uu ka furmayey, kana waa taggii ku dhammaanayay. Horaan usoo aragnay kuwana, horaan usoo aragnay. Waa variables, excuse me, waa variableki aan isticmaalinay. Num one intanuu la mid yahay num two, waa variable intanuu haya, kana intanuu haya. Marka wuxuu fiirin kama num two markaad tiraahdo, num two buu fiirinaya, kabacdi wuxuu haya valueguusu fiirinaya, kabacdina wuxuu isticmaalayaa multiplication oo calaamadan wuxuu ku dhufanayaa num one. Num one markaa halka tirahdo, wuxuu fiirinaya num one, kabacdina value la mid ahaa. Iminka hadduu tiraahdo num one ama num two lagu dhuftay num one oo aad refresh tiraahdo, 4000 wuxuu ku dhuftay 100 ayuu wuxuu ku dhuftay 40. Okay, waxaan kaloo samayn kartaa saddexda number ba waxaad inta labada markaas ku dhufato waxaad ku dartaa baan leenahay marka num three. Okay, labadan num two waxaad ku dhufataa num one, kabacdina waxaad ku dartaa num two, num three. Kabacdi inta haddaan save garino, aan refresh nidhaahno, saad ujeedo labada number markuu isku dhuftay wuxuu ku daray num two oo ahayd 200. Marka hore 4000 bay ahayd, haddana labada boqol buu ku daray, 4200. Okay, waxaan leenahay halkan aan leenahay minus d, labada intaad kala jarto baan leenahay, kabacdina kaa ku dar. Okay, haddaan iminka aan save garan, refresh nidhaahno, muxuu sameeyey? Num two wuxuu ka jaray num one, kabacdina wuxuu ku daray num three. That's why uu soo saarayo 260. So waa qaabka marka u samayn lahayd basically. Calaamadahan halkan aan ku sharaxnay, kuwan dib baan ka isticmaali doonaa, casharada inoo soo socda ayaan isticmaali doonaa. Marka waa qaabkaad u isticmaalayso multiplication aad u isticmaal. Hadda waxaan odhan leeyahay, so for example, kan waxaad intaad ku dhufato labadan isku qaybiso, kanna ku dar baan leenahay. Haddaan intan save garayno, labada hore uu isku qaybinaya, ka dambana wuu ku daraya. Waan gartay. Iminka waxaan leenahay kan plus dheh. Halkan baan tegaynaa, waxaan leenahay kan waxaad tirahdaa plus, kabacdina 400. Tan micnaheedu waa maxay? Wuxuu sameynayaa, waxaad isku daraysaa, hadda waxaan isku daraynaa num one, num two iyo num three, kulli waan isku daraynaa. Okay, laakiin value kala duwan. Num one wuxuu la mid yahay 40, num two wuxuu la mid yahay 100 lagu daray afarta 400. Wuxuu sameynayaa horta kan valuegiisu waa 40. Okay, halkan u dhigaya, wuxuu leeyahay num one wuxuu la mid yahay 40. Okay, num two wuxuu la mid yahay 100 lagu daray 400. Kuwan horta isku soo daraya, kuwan markuu isku soo daro ayuu wuxuu ku daraya, haddana wuxuu kusii darayaa num two, num three oo 200 ah. Iminka haddaan intaan save garayno, resultiga easily shaashadan ka aragnaa. I hope inaad fahantay basic mathematics iyo saan calaamadaha u isticmaalno. Hadda wixii ka dambeeyana aad ayaan u isticmaali doonaa. Mahadsan.